Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobka falanqeynta telefishinka Sahan. Qodobkeenan falanqeynta waxaa igu martiya gudoomiyaha ururka Sofo Organization, Dr Axmed Filimbi. Ugu horeyn kusoo dhawow, Master Axmed. Waxaad marka hore bulshada faahfaahin kooban aad ka siisaa cudurkan waqti xaadirkan dunida sida baanugu sii faafaya ee coronaviruska. Faahfaahin kooban naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad baad mahadsantay bahweynta Sahan TV, gaar ahaan Yaasir oo iga qabanay barnaamijkan. Waxaan ku bilaabay xanuunkan la magac baxay ama loo garan ogyahay COVID-19. Waxaa la ogaaday markii ugu horreysay inuu xanuunkan yahay virus loo yaqaano coronavirus, coronaviruskaas oo ka mug weyn fayrasyadii hore, oo kanuu yahay cabirkiisu ilaa 400 nanometer. Coronaviruska waxaa markiisii ugu horreysay laga arkay wadanka Shiinaha, gaar ahaan gobolada dhexe ee gobolka Wuhan. Sidoo kale waxaa la ogaaday markiisii ugu horreysay 1960kii, oo loo yaqaanay berigaas oo loo garanayay inuu ahaa lix qaybood, uu kusoo kordhay qeybtan coronaviruska ee dunida oo dhan imika wala gaadhay. Markii gobolka Wuhan laga helay, waxaa loo aqoonsan inuu yahay pandemic uu keliya to ku ekaanayo gobolka Shiinaha. Iminkana dabayaaqadii sanadkii 2019 ayaa loo aqoonsan inuu yahay pandemic oo adduunka oo dhan wala gaadhayo. Xanuunkani sidaynu ka wada dhogsoon ama hay'adda caafimaadka adduunka ay shaacisay iyo maxaa dadweynaha maxaa caalamka oo dhan iyo dhakhaatiirtu, xanuunkan wuxuu ku faafayaa bulshada dhexdeeda. Gaar ahaan xanuunkan sida maxaa ahayd iminka Soomaalidu ay aaminsan yihiin, ay leeyihiin kuma dhacayo Soomaalida iyo gaaladunbaa loogu talagalay, ayaan halkan waxaan doonaya inaan ka caddeeyo in qof kasta oo adduunka ku nool uu ku dhacayo xanuunka. Calaamadahan lagu garanayo amba uu maxay ahayd markiiba aan uu kaga duwanaan karo xanuunada kale waxaa ka mid ah inuu qofku cunihii xanuuno, gaar ahaan qeybta sare ee aan maxay ahayd xigin hunguriga. Kow. Lambar laba, inuu qofku maxay isku arko xumad badan oo xad dhaafa oo aanu awoodeynba inuu jiifka ledo. Saddex, inuu maxay ahayd isku arko qofku qufac qalalan oo kaga duwan yahay qufaca qofka kale. Ee calaamadaha xanuunka mar waxaa loo garanayaa oo aan maxay ahayd calaamadaha xanuunaha kale kaga duwan yahay waa qufac qalalan buu qofka isku arkayaa iyo cuno xanuun oo cunahaasoo xanuunaya qeybta sare ee maxay ahayd hunguriga. Lambar laba ama lambar saddex, inuu qofku yeesho xumad badan oo aanu jiifkii ledi karayn, oo xumadaasoo maxay ahayd jirka oo dhanba saameynaysa. Xanuunkan waxaa la shaaciyey dabayaaqadii sanadkii maxay ahayd tegey, bishii 12aad 31keygii 2019, inuu caalamka oo dhan wala gaadhayo, uu noqday pandemic. Xanuunkan haddaba suu ku faafaya? Xanuunkan wuxuu ku faafayaa qofku hadduu qofka xanuunka qabaa uu meel taabto, qofku ka daba taabto muddo ku siman 12 saacadood oo aanu qofkaasi aanu xidhnayn gloves ama maxay ahaydey aanu qofkaasi aan meeshii laga masixin. Inuu qofku qof gacan qaado muddo 10 daqiiqo gudahooda. Sidoo kale qofka qaba oo qof kale uu ku neefsado isagoo aan face mask xidhnayn. Xanuunkani wuxuu u baahan yahay markaa kahortag aada u muhiima. Bulshada weyn ee bulshooyinka Soomaalida iyo gaar ahaan bulshada reer Somaliland waxaan farayaa inay qaataan tallaabooyinka saxda ee maxay xanuunkan lagu badbaadi karo, oo ay ka mid tahay inay social distance sameeyaan oo ay kala fogaadaan. Social distance macnaheegu ma aha bulshadii kale unbaa laga fogaanaya ee suuqa ku noolay, guriga laftigiisu ka bilaabaya social distance, in dadkii wala seexan jiray inay kala fogaadaan oo maxay gurigii tiro yar lagu koobo, in goobihii waxbarashada la yareeyo, goobaha shaqada oo kale maxay miisaska iyo ama office miisaska la kala fogeeyo, inay dadku xidhaan face maski, oo face mask macnaheedu yahay in qofkii kaga badbaadi karo qofka xanuunka qaba uu ka neefsigii uu ka qabanayo, qofka aan qabinna aanu soo gaadhin neeftii. Sidoo kale qofku inuu sameeyo 10kii 20kii daqiiqaba maxay ahayd farxasho, farxashadaasoo uu isticmaalayo hand washkan antibacteriada iyo maxay Dettol oo kale. Inuu qofku ku dadaalo inuu gloves xidho markuu dibadda usoo baxayo oo kale, maadaama uu dibaddii waxyaabo badan uu kasoo qabsan karo oo meelo badan oo dad isugu yimaadeen uu taabanayo.
Waxaa kaloo muhiima in isku socodka la yareeyo, dad qof kasta oo transportation samayn jiray fara badan uu kasoo koobo intii. Waxaa kaloo muhiima inay bulshadu ku warqabaan inay had iyo jeer dadkii dibadda oo kale, maxay hodheelada dibadda oo kale wax ka cuni jiray ama macaamilkooga ku badnaa, inuu maxay ahayd waxaan guriga had iyo jeer aanu ka cuntayn jirnay dibadda ka cuntayn jiray, inuu sanitationkiisa ka warqabo, wuxuu wax cunaya iyo maxay ahayd weelku isticmaalayo inuu maxay ahayd dad kale ka isticmaaleen ama si nadiif xad dhaafa loo sameeyo, oo had iyo jeer sanitationka la ilaaliyo, cuntada wax lagu wada cunayo iyo la wada isticmaalayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Philippine. Waad la socotaa xanuunkani imika sanadkan aynu ku guda jirno iyo dabayaaqadii sanadii 2019 waxa uu aada u haystay dhagaha shacab badan. Xanuunkani ilaa hadda khubarada dhanka caafimaadka dhinac kastaba ha noqdaane ma sameeyeen dawo lagaga hortagi karayo xanuunkani ama xanuunkani dawo uu leeyahay?
Bismillah, runtii waa su-aal wanaagsan. Xanuunkan tan iyo intuu bilaabmay 2019 weli lama hubo wax dawo oo rasmiya oo lagu daweyn karo. Se laakiin waxaa laisla gartay hay'adda caafimaadka adduunka iyo dhakhaatiirta caalamkuba in hadba qofku wixii lasoo gudboonaada calaamadaha xanuunkan uu leeyahay in lagula tacaalo. Tusaale ahaan, qofka markuu xumad yeesho waxaa la siinayaa dawada paracetamol, dadku aada u yaqaanaan paracetamol ama acetaminophen la yidhaaho. Paracetamolshaasoo 500 oo miligram ilaa 250 miligram dadka waaweyn ay qaadanayaan. Sidoo kale dadka waaweyn waxaa laga ilaalinaya dawada xumad jebinta loo yaqaano ibuprofen, oo taasoo neefqabatinka qofka ku dhejinaysa, 125 miligram ilaa 250 miligram. Waxaana laga ilaalinaya dawada aspirin oo iyaguna samabada maxay ahayday saameyn ku reebta caruurta. Sidoo kale qofku hadduu qufac yeesho, qufac qalalan buu xanuunkan wataa, calaamadihiisa uu ka mid a. Qufaca qalalan waxaa lagula tacaalayaa sida maxay ahayday dawooyinkan herbalka oo kala ama maxay ahayday shuruubooyinka loo yaqaano dry coughka. Waxaana muhiima qofku neefqabatin buu leeyahay xanuunkan uu kaga duwan yahay durayga iyada kale ee maxay caalamka ka jira. Neefqabatinka waa in qofkii lagula tacaalaa goob caafimaad oo loo helo oxygen, lana ogaadaa xaaladiisa mar walba, oxygeenta iyo maxay neeftiisu hadba say uga soo maxay darayso. Sidoo kale qofku cuna xanuunka wuxuu isku arkaa inta udhaxaysa 5 cisho ilaa 6 cisho. Mana laha wax dawo oo loo iminka diiwaangeliyey caalamka, laakiin sida la rajeynayo waxa ku socotaa tadawur baa mar walba ku socda oo research baa maxay ahayday hay'adda caafimaadka adduunka ku howleysan yihiin. Waxaana la rajeynayaa dabayaaqada September inay dawo soo bixi doonto ama talaal maxay ahayday la rajeynayo insha Allah. Waxaana la rajeynaya in lagu guuleysto.
Waad la socotaa dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu isagu isticmaalo dawada chloroquine, dawadaas oo uu sheegay in xanuunkani uu kaga hortegayo. Sidaynu la socono, dawadaasi waxa ay dawo u tahay xanuunka kaneecada oo kale. Dawadani ma ka daweyn kartaa dadka uu haleelo caabuqa COVID-19?
Mana soo bixin tijaabo kale oo la sameeyo oo lagu tijaabiyey oo la ogaaday in dawadan ay daweyneyso maxaa COVID-19. Waxaanan bulshada kula talin lahaa in weli laga warsugo hay'adda caafimaadka adduunka iyo dhakhaatiirta caalamka. Beentan la isdhaafsanaya ee faraha badan ee laleeyahay sinjibiil baa daweyneysa iyo malab baa daweyneysana aan loo dhegdhegin, dadkuna aanay ka degdegin, dhakhaatiirta talooyinka caafimaadkana ay qaataan. Waad mahadsantay.
Adigoo waxa ugu dambeyntii gabagabada falanqeyntani, maxay tahay talooyinka caafimaad ee halkan uga jeedinaysaa bulshooyinka kala duwan ee ku daawanaya?
Waad mahadsantahay. Waxa muhiim ah dadku inay talooyinka caafimaadka qaataan oo ay ka mid tahay saddex qodob baa ugu muhiimsan: inay dadkan horta marka ugu horeysa guryahooga joogaan, oo guryaha joogaas wuxuu saamaxayaa bulshadii ay la kulmi lahaayeen inay maxay ahayd halkaa kaga kaaftoomaan oo gurigooga ay joogaan. Inta guriga u baxay dibadda uga soo baxaysaana ay face mask iyo gloveska ay xidhaan, bulshaduna ay kala fogaadaan. Sida dowladdeenu ay shaacisay ee maxay ahayd waxbarashadii oo la joojiyey iyo baskii oo la yareeyey iyo goobihii la isugu iman jiray iyo imika salaadii iidoo kale oo ay dhaweyd ee la joojiyey.
Waa tallaabooyin muhiim oo ay maxaa dowladdeenu ay qaaday iyo guddida Ilaahay mahadda ka gaarsiiye. Waa in loo dhego nuglaadaa had iyo jeer wasaaradda caafimaadka maxay update-ka ka soo baxaya ee Dhakhtar Maxamed Cabdi Xeergeeye oo runtii ka howsho iyo maxay warbaahinta oo iska saaray xil aada u muhiima. Taladaa ka soo baxayso in la qaato ayuunbaa ka dawaa. Dadkuna waa inay had iyo jeer beenahan badan la isdhaafsanaya ee la leeyahay Afrika ma soo gaadhayo, Soomaalida kuma dhacayo, Muslim kuma dhacayo. In badan baynu soo joognay in dad badan oo la garanayo reer Hargeysa iyo reer Somalilandaba laga helay oo maxay ahayd u dhintay. Allahu naxariistaan le intii dhimatay, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo. Waxaana muhiimahum taladaa mar walba inaan laga tallaabsanee, suu madaxweynuhuba sheegay, Madaxweyne Muuse Bixi, loo dhaganuglaado wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka ay bixinayso. Waxaa kaloo muhiima dadku marka ay isdhexgelayaan inay kala fogaadaan oo ay qaataan had iyo jeer, aan laga xishoon ama laga tegin face maski oo mar walba la xidho. Face maski imika la casriyeeyo, dee maxaa marooyinba laga tolayo. Face maskuna wuxuu u sahlayaa qofkii inaanu neeftii soo gaadhin qofka kale, qofkan xanuunka qabana isagu ku eekaado oo aanu neeftiisu dibadda u bixin. Sidoo kale farxalka la joogtay oo goobo badanoo waxaa jira Hargeysa iyo Somaliland ma aan goobihii farxalka diyaarsan inay diyaarsadaan. Dukaanku amba ha yaraado amba ha weynaado, in goobkii farxalka diyaarsado. Qofku markuu shaqada soo gelayo falxasho, qof markuu soo gelayo uu idaaho soo falxalo, maadaama aan la garanayn xanuunkan wuxuu qofkii aanu ka muuqanayn. 60%-na waxa la shaaciyey dhowaan inaanu qofka xanuunka kaga muuqanaynba, qofkii cuno xanuunkii iyo quficii iyo xumadii faraha badnaynba aan laga dareemin, maadaama aan loo laga dareen aan badan loo qabin in qofkan xanuunkii qabo oo aan de wax ka muuqanayn hayn, inay bulshadu qof walba iyagoo ixtiraamaya iska ilaaliso oo la kala fogaado. Had iyo jeer dadku waxay ka cabsi qabaan oo ay leeyihiin karatiimeynta. Karatiimeyntu ma aha qofkii la nacayo amba maxaa la xidhayo sidii jeelkii oo kale. Waa qofkii oo la badbaadinayo oo lagu badbaadinayo goob ku habboon oo lagu daryeelayo inta xaaladiisa caafimaad ka soo baxayso. Karatiimeyntuna wax sii soconaysa maaha, waa muddo 14 cisho.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqeynta telefishinka Sahan uu marti ku ahaa Dr Axmed Filimbiin. Intaynu qodobkan qodobka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.